Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay aad uga walaacsan tahay qaxootiga Suudaan ee ka soo cararaya xeryahooda ku yaala waqooyi galbeed ee Itoobiya sababo dhinaca ammaanka ah. Bayaan ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa lagu sheegay in ku dhawaad 1000 qof oo qaxooti ah ay ku qaxeen xero la dejiyay oo lagu magacaabo Abalala oo ku taala gobolka Amxaarada, halka ugu yaraan 300 oo kalena ay ka tageen xero kale. Qaxootiga ka soo guuray xeryahooda ayaa ku sugnaa meel u dhow waddo, sida lagu sheegay bayaanka. Hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay in tirada dadka ka cararay xeryahooda ay gaari karto ilaa 7000 oo qof. Qaramada Midoobay ayaa intaa ku dartay in tallaabada ay qaadeen qaxootiga ay daba socoto warbixino dhowr ah oo ku saabsan dhacdooyin amni oo ay ku jiraan dambiyo, xatooyo, dhac hubeysan, toogasho iyo afduub lagu sheegay in dadka lagula kacay. Gobolka Amxaarada ee Itoobiya ee hore u martigeliyay qaxootiga Suudaan ayaa hadda waxaa ka jira xaalad degdeg ah oo ka dhalatay iska horimaadyo hubeysan oo u dhexeeya maleeshiyaad deegaanka ah iyo ciidamada dowladda.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.